Muuse iyo Faysalna waxaa leeyahay car ku dhacee ba xisbiga wareejiya saa Cabdiraxmaan oo kale waa ka baxdeen sida geedka idinkuye.
Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, halkaasi oo lagu doortay hoggaanka cusub ee hagi doona 5ta sane ee soo socda. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa uu telefishinka Saab wax ka weydiiyey sida ay u arkaan shirkaasi maalinimadkii shalay lasoo gebagabeeyey.
Arrinta waxaan u arkaa arrin ruhaantii Xirsi wuu soo halgamay. Arrintaa waxaan u arkaa arrin sax ah barteedii la dhigay oo bulshadu badan oo markii hore aan kalsoonikaasina ay ku kalsoonaanayso xisbiga oo ay kalsooni ay helayaan xisbigu helayo ayaan anigu arkaa arrintaas. Waxa weeyaan arrin qaran bay noqonaysaa. Xirsi aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Waxa weeyaan Xirsi arrintan loo magacaabay guddoomiyaha Waddani waa arrin wanaagsan. Halka uu maray bay Habar Jecloo dhanna way maraysaa. Berigii hore hebel iyo hebel baa la daba socon jiray, maanta Habar Jeclo Xirsi bay ku daba faylaysaa, halka uu maro ayay maraysaa, waana ku wada qasbanta. Xisbiga wuu dhisayaa, waa nin cilmi leh, aqoon leh, waa computer engineer, waa nin master sita. Waxa weeyaan waxtar badan buu ku soo kordhin karaa. Ummad dhan oo watina way gelaysaa xisbiga, wuu buuxsamayaa xisbigu.
Maxay ahayd shirweynihii ka dhacay halkaa ee lagu doortay shirgudoonka, maxay ahayd xisbiga, maxay ahayd runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya. Runtii maxay ahayd shalay, maxay ahayd taariikh cusub ayay Somaliland gashay iyo dilo cusub ayay yeelatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii isaguna bilad sharaf sameeyey, taasoo uu ku sameeyey maxay ahayd isagoo marka hore doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka dhacay isagoo guulo waaweyn ka soo hooyey, isagoo afar maayar dalka ula soo baxay, isagoo maxay ahayd guddoomiyihii baarlamaankana uu la soo baxay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Maantana isagaan gaadhin, maxay ahayd isagaan maantana gaadhin maxay ahayd kursigii madaxweynaha inuu maanta ku wareejiyo Xirsi. Runtii waa wax Somaliland oo dhan waa haqaltaagaysa, waana ku hambalyaynaa.
Go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, waxaan kaloo soo dhoweynaynaa doorashada la doortay guddoomiye Xirsi. Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse iyo Faysalna waxaan leeyahay car ku dhacee ba xisbiga wareejiya saa Cabdiraxmaan oo kale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama u tanaasulay gudoomiyaha, maadaama Xirsi uu istaahilo kursiga, aad iyo aad baan ugu hambalyeelaya.
Marka arrinkaas arrin saxa buu ahaa shalay tole shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani. Ee arrinkaasna waa loo baahnaa, arrin muhiimana uu ahaa in lagu wareejiyo Xirsi Xaaji Cali. Marka waxaan leeyahay
Xirsi waa nin hanan kara, wadina kara xisbigii Waddani. Waxa Cabdiraxmaan Cirran waxay u fududaynaysaa inuu ku dhowaado oo uu fuulo jagada madaxweyne, insha Allah bismillahi kariim.
Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeye waa nin ah hogaanka, wuxuu ahaa muddo badan hogaanka xisbiga Waddani, wuxuuna ka soo mid ahaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo, raggii ugu masabka weynaa ayuu ka mid ahaa. 2015kii wuxuu arkayey isagu maamul xumada Muuse Biixi 2015 isagu arkayey ayuu ka cadhooday, Waddani buu tegey, hogaanka xisbiga Waddani buu ka mid noqday, waa lagu soo dhoweeyey, 5 sano uu samray. Shalay toolana wuxuu ku guulaystay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu noqdo 5ta sano soo socda. Anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa deegaan. Anigu haddaanu nahay bariga Saaxil, bariga Burco, galbeedka Sool, galbeedka Sanaag, Xirsi Cali Xaaji Xasan wax badan baa Somaliland, waa nin Somaliland aad looga yaqaano, waa nin ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo 5ta sane dambana haddii Cabdiraxmaan Ciro dabadiisa. Maanta waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo tijaabinaynaa, oo ah nin diblomaasiya, oo ah nin wasaaradda arrimaha dibadda wax ka qaban kara, oo ah nin ku habboon in madaxweyne Somaliland ka noqdo. Waxaana naga go'aana haddaanu nahay deegaanadaan sheegay ee bariga Saaxil iyo galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaag sidaannu Muuse Biixi fartaannu ku dooranay ugu ridi lahay.
Arrintaa waxaanu arkaa shalay ka dhacday meesha inay tahay arrin wanaagsan oo lagu guulaystay. Xirsina waxa uu gaadhay maqaamkiisii iyo higsigiisii uu weligiiba tigsanayey.
Cabdiraxmaan Ciro uu ku mahadsan yahay sida uu markiiba u wareejiyey guddoomiyaha xusbiga. De kuma dhegana sida Muuse isagu u wareejiyey. Kii Kulmiye waa ku dhegsan yahay weli. Kii UCID iyo kii Kulmiye waa ku dhisay UCID isagooba laga furfuri kari laayay. Isagu Ciro uu ku mahadsan yahay arrintaa uu wareejiyey xusbiga. Wuu ku mahadsan yahay, waanu ku hambalyeelaynaa, waanu ku doorannaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.